Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa soo gebagabaysay dayactirka iyo ka shaqaysiinta biyoodka magaalooyinka Badhan iyo Jiidali, kuwaasoo muddo cillad farsamo u fadhiyey. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolada Sanaag iyo Badhan, Muxiidiin Siciid Ducaale, oo ka warramay shaqada ay rigagaasi ka qabteen.
Waxaan dhammaystirnay ceelkii Jiidali shaqadiisii oo aanu ka bedelnay bamkii iyo beebkii iyo shaqadiisi aan dhammaystirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Injineeradii ka shaqeeyey iyo intii fulisayba oo ay ugu horeeyaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo arrinkan aada uga shaqaysay sidii ceelashaas u kici lahaayeen. Sidoo kale hay-adda OM oo iyaduna ku deeqday inay qalabkan u keento iyo shaqadan la qabto, aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb gashay.
Waxaa iyagoona halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanada Badhan iyo Jidali, kuwaasoo Wasaaradda Kheyraadka Biyaha uga mahad celiyey dayactirka ballaadhan ee ay ku samaysay rigaga deegaanadooda.
Maanta farxad inoo ah in ceelkii uu shaqaynayo, markhaanti ka nahay inuu shaqaynayo. Ayna waajib waxaa nagu ah inaanu ilaashano. Waxa weeyaan wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha IOM baan u mahad celinaynaa, isuduwaha gobolkaan u mahad celinaynaa, in alla intii ka soo shaqaysay ee hawshan tiimkii waday waan u mahad celinaynaa.
Agaasimaha, isuduwaha gobolka, maadaama uu ceelkii maanta uu noo shaqaynayo, horena wax looga qabta, haddeer laga qabto oo uu noo ka bedelay bombadii, haddaanu nahay odayaasha Jiidaliyeed waa u mahadnaqaynaa.
Aad baan u soo dhoweynaynaa guddidan iyo wafdiga noo socda ee ka qayb galay ceelkan babada ee maanta la bedelayo. Aad bay ugu mahadsan yihiin wasaaradda biyaha iyo hay-adda IOM.
Guddoomiyaha gobolka Badhan, Cali Xuseen Soomaali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa si weyn ugu mahad celiyey Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland oo uu ku ammaanay horumarka iyo waxqabadka ay ka fulinayso deegaanada bariga Somaliland.
Mahad celinayaa duuduub ahaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo laga soo bilaabo wasiirka, laguna joojinayo isuduwaha wasaaradda ee gobolka Muxyadiin oo hadda dhinacayga taagan. Halkan aan taagannahay waa ceelkii Shimis ee magaalada Badhan oo fadhiyey, oo xagga matoorka iyo bamka iyo beebka iyo wixii la mida ciladiisu ahayd. Waad ujeedaan oo waxaa loo keenay matoorkan aa aragtaan. Waxaa kale oo loo keenay matoorka marka laga tago bam iyo beeb iyo key, afartaasaa hadda la keenay, waana shaqeeyey.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Cerga.